Meel walba daroogadaas inay gaadhay, geeli caanihiisa in lagu gadanayo, xeebihii tuulo walba inay gaadhay, baadiyihii tuulo walba inay gaadhay, xataa mararka qaarkood awrta iyo xoolaha la siinayo markii dadka ay dhaaftay ayaynu ognahay. Sidaa daraaddeed, duruus koob kooban oo ku saabsan dhibaatooyinka ee daroogadu ay keento ayaan rabaa inaan soo gudbiyo haddii Ilahay idmo. Ilaa 7 dersi. Dersiga ugu horreeya wuxuu ku saabsanaanaya, insha Allahu tacaala, diin ahaan daroogadu dhibaatada ay leedahay. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa caafimaad ahaan daroogadu ay leedahay, dhibaatooyinka daroogadu ay leedahay, caqli ahaan iyo nafsad ahaan dhibaatooyinka daroogadu ay leedahay, amni ahaan dhibaatooyinka daroogadu ay leedahay, mujtamac ahaan iyo dhaqaale ahaan dhibaatada daroogadu ay leedahay, qoys ahaan dhibaatada daroogadu ay leedahay. Arrimahaas iyo ugu dambaynta daroogada maxaa lagu daweyn karaa, maxaa si looga hortegi karaa. Kalimaad koob kooban haddii Ilahay idmo. Dersiga ugu horeeya, ugu horreyn waxaan ka hadlayaa muqadimo ku saabsan daroogo maxay tahay. Daroogada waxaa la yidhaahdaa waa maadooyin koox ah oo ama la cuno ama la cabo ama la isku duro, kuwaas oo qofku uu la qabsado oo adoptive qofku uu ku noqdo ama idmaan, islamarkaana sumeeya habdhiska dareenwadka bini'aadanka ayay daroogadu sumaysaa oo ay saamayn ku yeelataa. Macnaha caqligii iyo maskaxdii ayay sumaynaysaa, daroogo sumayn ay ku yeelanaysaa. Wax allaale wixii marka caqliga sidaa u tebiya ama caqliga qariya, taasoo ka imaanaysa maadooyin kiimika ah oo ku jira, waxaasoo dhan ayaa darooga la yidhaahda. Idmaanka ama laqabsiga macnihiisu waxa weeye qofku isagoo aan si khasab ah nafsad ahaan inay uga dhaadhacdo daroogada inaanu ka maarmi karin oo joogta uu cuno habeenkii iyo maalintii 24-ka saac, marna inuusan ka maarmi karin, oo hadduusan daroogadaa cunin si caadiya qofkaasi una seexan mayo, una shaqaysan mayo, waxu cuni maayo, una noolaan mayo. Daroogadu noocyo badan ayay ka kooban tahay, oo waxaa ka mid ah qaadka, afyuunka ayaa ka mid ah, xashiishka ayaa ka mid ah, kookaynka ayaa ka mid ah. Noocyo badan bay leedahay. Siyaalaha daroogada ee loo qaato way kala duwan yihiin, mujtamacaadkana way ku kala duwan yihiin, bay-aadkana way ku kala duwan yihiin, oo qaarkood waxaa loo cunaa nabaad ahaan ama miro ahaan ayaa loo cunaa, qaarkood, maxaan ku yidhaahdaye, kiniin ahaan ayaa loo cunaa, qaarkood cunto ahaan ayaa loo qaataa, qaarkood cabitaan ahaan ayaa loo qaataa daroogada, qaar ka mida sanka ayaa laga jiidaa oo istinshaaq ahaan ayaa loo jiidaa, qaar ka mid ah, maxaan ku yidhaahdaye, irbad ahaan ayaa la isugu duraa. Intaba daroogada waa loo qaataa, waa loo isticmaalaa. Asbaabaha ku keena dadka ama dhallinyarada u badan inay daroogada qaataan waxaa ka mid ah alqudwatu sayi'a min qibali alwaalidayn. Haddii labada waalid midkood daroogada isticmaalo, sigaarku cabbaa, qaadku cunaa, daroogo kaloo isticmaalaa, ilmihii waa ku dayanaya. Maxaa yeele, sida la ogyahay, ilmuhu markuu indhaha kala qaado, ugu horreyn waalidkiisuu indhaha ku kala qaadaya. Markaasna waalidku xalaale wuxuu samaynaya agtiisa ilmaha muqadas buu ka yahay, waxa ugu quruxda badan, ugu fiican, ugu sharafta badan ayuu ka yahay ilmihii. Marka waalidkii haddii daroogada uu cuno, wuu ku dayanaya. Sidoo kale waxaa keena daroogada in la cuno atafakuk al usariyi, markii hooyaday aabbihii ay kala tagaan oo carruurta ay dayacanto. Waxyaalaha carruurta ku keena daroogada inay bartaan bay ka mid tahay, maxaa yeelay cid ilaalinayso ka warhaysaa ma jidho. Weliba Soomaalida markii ninkii iyo xaaska ay kala tagaan, ninkii badanaa waa ka maqan yahay, inuu xataa darooga iska maqan yahaba laga yaabaa. Hooyaduna marka waxay ku khasban tahay inta badan inay suuqa ka shaqayso, ilmihii waa dayacmaya, marka cidlay kusoo dhacaya. Inay daroogaday bartaan ayaa markaa u sahlan. Sidoo kale waxaa keeni kara waalidiinta iyagoo wada jooga daroogada aan isticmaalin, caruurtooda inaanay ka warhayn. Hadda badanaaba carruurta wiilal iyo gabdho daroogada cunaya, aabbayaalkood ama hooyooyinkood gurigay u joogaan, u seexanayaan mara badan, kamana warhayaan. Marka daya xagga waalidka ka yimaada iyada laftigeedu way keentaa. Waxaa daroogada in badan keenta iyaduna asafaru ila alkhaarij duuna riqaaba, markii dadku dibadaha ay aadaan oo waddamada gaalada oo daroogada in badan si caadiya looga cuno, markii dadkii dhallinyarada ah ay tagaan, wiilal iyo gabdhaba, qaar badan ayaa daroogadii cunaya. Waxaan xusuusnahay nin aan aqiin oo waddanka joogi jiray, nin fiican ahaa, wiiluu dhalay baa waddan dibadda igala soo hadlay ayaan dhoweyd. Wuxuu yidhi: "Warniyo bahashi baan intaan cabay baan xaaskii iska furay oo saas iyo saa igu dhacday." Marka waxaad arkaysaa dad badan baa markii dibadaha aadaan, weli dadkii dhallinyarada ahaa oo waddamada gaalada daroogada si caadiya looga cuno, markay tagaan daroogadii baranaya.